Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaag oo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ah ee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan isleeyahay wuu buuxin karayaa positionka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceelbu ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabannin, waa ku qaban kari waay. Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga howlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Najiib Barqadle, ayaa halkan gaarigiisa marayay. Innaga oo ah warbaahinta Daljir ayaa si kedisa halkan ugu aragnay. Wasiir, waxaan codsanaynaa maanta bal inaad soo degto, waxaan u baahanaa inaan su'aalo dhowra ku weydiino.
Waxa la yidhaahdo suuqa inaynu isku qabanno iskumaynaan ogeyn, laakiin saxaafadda maadaamaanu saaxiib nahay, waxaa la yidhahdaa hal iyo laba waa idin odhanaya.
Maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta dowladdu, warbaahintana aad la shaqayso mararka qaar oo aad isku shaqo tihiin, mararka qaar warbaahinta loo baahan yahay inay su'aalo ku weydiiso. Wasiir, ugu horreyn Daljir baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay wasiirada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya SSC Khaatumo berigii aad ku soo shaqayseen muddada ee saameynta lahaa. Waayadan dambe hadalladaadii waxay ku soo gaabteen barta Facebook aad qoraallo soo dhigto, adigoo caan ku ahaa inaad hadallo jeediso ama telefishinada la hadasho. Dowladdii way isbeddeshay, doorashaa la qabtay, bal ka waran howlaha deegaanka ka dhaca, maxay tahay sababtaase lagu waayay?
Cabdiraxmaanow, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan waa u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee Daljir, waa u mahad celinayaa. Gaabsiga saxaafadda laga gaabsaday, saxaafaddu waxay leedahay limit bay leedahay. Mar walba in la hor taagnaadaa ma qurux badnaa, laakiin kullu maqaalin lahu maqaam, ama Soomaalidu xataa hoosba hadal leh, ilaa hadalka shinkii galo ma mudna in saxaafadda inta badan lagu badbato. Xaalad markaa taagan oo laga hadla ama mooshin taagan oo laga hadlaa ma oolin. Si guud arrinkii doorashooyinka iyo aynu gallay baa jiray. Si guud waa loo soo dhowaynayaa oo wuxuu ahaa wax deegaanka lagaga talagalay oo horumarkiisa wax badan ka qabanayay buu ahaa. Si marka loo eegana wuxuu ahaa meelo badan ildiiddu ka lahaa. Waxaa laga yaabaa in la gensado hadalka ama dadka booddada lih ay si u eegaan. Waxay ahayd si sida aynu u qabannay ka mug weyn ama aad looga buuxsaday inaynu u qabannaa bay ahayd, laakiin way dhacdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadkan reer SSC Khaatumo, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo wanaag badan iyo barwaaqo.
Wasiir, SSC Khaatumo waa laga soo gudbay, iminka Waqooyi Bari baa la marayaa. Maamulkii SSC Khaatumo muddo 2 sano ku dhow baad si hagaar la'aan ah ula soo shaqaysay, adigoo sidaan ogeyn jidaha ka soo hadli jiray iyo meelo badan. Iminkana nidaamkii dowladnimadu waxaan arkaa ama hawshii socotay inaadan qayb ka ahayn. Madaxweynihii saaxiibka ee wasiirka kuu magacaabay ayaa dib loo doortay. See u aragtaa in mar kale dib loo doortay ninkii aad la soo shaqaysay? Maanta se garabkiisa kama muuqatid. Waxaa ku biirtay dadka ka soo horjeeda aragtida hogaamiyaha ama madaxweynaha nidhaahdee, mise wax kalaa jiraan adinkii gaara?
Waxa la yidhaahdo, waad mahadsan tahay Koronto, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha iyo anigu laba shaqaanu lahayn.
Markaad agtay aad aragto annagoo is ag joognana, shaqa markaa isagu soo kaayo dhowaatay un baanu wada haynay. Haddaad aragto annagoo kala maqanna, shaqo aannu bulshada u haynay baa midkaayaba dhinac ka hayey. Haddii madaxweynaha iyo wasiir kala maqnaadaan, macnaheedu inay kala tegan yihiin maaha. Hadday wada joogaanna inay is wataan maaha. Shaqaannu ku kala maqannahay, labadayaduna bulshadaannu u shaqaynaynaa. Aragtida bulshada aannu u shaqaynaynana waa kala leennahay. Si baan u arkaa baa laga yaabaa, isna sibuu u arkaa, laakiin labaduba waa si dawlad dhis ah.
Doorashaa la qabtay ama shirweynaha horta la qabtay, kadibna doorashaa la qabtay. Si guud maamulkii baa la dhammaystiray, dowlad goboleed dhammaystiran baa laga dhisay deegaanka. See u aragtaa howlaha deegaanka ka qabsoomay?
Waan kugu celinayaa in doorashooyin la qabtay iyo in shaqo la qabtayba wax fiican bay ahayd. Sida loo qabtay laakiin baa question mark lahayd ama calaamatu su'aal ay saarayd. Dadka waa laba gobol baa, gobolka Sanaag baa ama dad qayb ka mida Sanaag baa lagu soo daray. Sida loogu soo daray baa xoogaa lahayd waxu fiirsi lahayd. Waxaad mooddaa inay ka yara ceedhnayd bisaylkii loo baahnaa inaan la gaadhsiin aad moodaysay. Taasina waxay sheegaysaa inaan sidaa u hadlo anoo xukuumadda ka tirsan, waa wax sheegayaa bisaylka dawladeed aynu leenahay. Kala aragti duwanaanshaha waa la sheegi karaa, waana sheegi karaa in cilladaha jira bulshada waa loo bidhaamin karaa. Bisaylka aynu uga baahnayn ma gaadhsiisna. Dadka inooga yimidna dad la filayo shaqada aynu uga baahannahay inay gudi karaan ma aha runtii. Faalcaytamay af lagama dhowree, dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dawlad dhisku waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dawlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaag oo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ah ee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan isleeyahay wuu buuxin karayaa boosishinka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceel Buux ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabannin, waa ku qaban kari waa. Doraadna wuu hadlayey isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga howlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara. Laascaana tuutaa lagu xidhan yahay, macno badan sheegi maayo. Shaqo badan baa inoo taalla oo ah in Sanaag laga qabto iyadoon tuuta iyo qori midna lagu raadin. Marka waxaan is leeyahay bisayl badan baa halkaa ku dhiman.
Maxaa loo baahan yahay markaa si dhaliilaha aad sheegtay loo saxo?
Dadkii mudakarka ahaa ee wax ka goyn jiray inaynu raadinno si dowladdisku u dhammaystirmo ama aynu wax uga qabanno ama aynu hawsha aynu hadda aynu u qori qaadnay loo dhammaystiro.
Waxaa leeyahay Najiib Barqadle waa mucaarad. Adigoo ah wasiirkii warfaafinta, weli aan wasiir kale ku bedelin. Wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, Cali Xoosh oo hadlay xalay, waxa uu sheegay in deegaanka uu yeelan doonaa mucaaradad, mucaaradadaasna si wadajira looga hortago. See u aragtaa arrinkaas uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha? Adigase ma kula muuqataa inaad ka mid tahay dadka afarta lagu fiiqaya mucaaradka?
Waad mahadsan tahay. Marka hore mucaaradkan kuu saxayaa, mucaaradku ma aha qola loogu talagalay in lala dagaalamee, waa qayb dowladda ka mid ah. Si kale aan kuu saxee, wasiir xukuumadda ka tirsani mucaarad ma noqdo, xukuumaddu ka tirsan yahay. Inaannu sheegno waxaa jira baadi sooc ku yeelan mayno. In la yidhaahdo mucaaradka lala dagaalamana, mucaaradku waa muwaadin. Qofka muwaadinkaana xaqiisa lama waasiin karo oo laguma waasiin karo kala aragti duwanaansho uu ka aragti duwan yahay xukuumadda markaa shaqaynaysa, laguma waasiin karo xaqiisa. Muwaadinku, mucaaradku waa qayb ka mida dowladda, gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa waa muraayadda dowladda ay isku aragto dhaliilaheeda muujiya. In lala dagaalamaana gar maahay, waa dowlad la dagaalan.
Qofka doonaya inuu mucaaradka la dagaalamo.
Hadalka wasiirka saa u aragtaa marka?
Waxaan u arkaa hadal bisaylku aan bisaylkii loo baahnaa gaadhsiisnayn. Mucaaradka waxaa loo baahan yahay wuxuu sheegaya in wax laga qabto. Halkanina meel mucaarad lagula dagaalamo noqon maysee, meel dowladnimada laga dhisay noqonaysa. Sidaa wey.
Maadaama aad weli xukuumadda ka mid tahay, saaxiibkaana mar kale talada dib ugu noqday, intii aad miidiyaha howlaha ku gudbin lahayd, maxaa aad fadhigiis inta u tagto waxay u baahan sixitaan aad u sixi weysa? Waase joogtay inta shirka socday, dowladda la dhammaystirayay, arrimaha gobolka Sanaag aad ka hadlayso, maxaad ugu biiran weysa xukuumadda aragtidaada?
Mabaan dee dhaliilin hadda madaxweynaha hadda la doortay, ma dhaliilinoo horeyna waa u soo wada shaqayn. Haddana dee wuuba cusub yahay, wuxuu qaban lahaaba. Dhaliil maaha waxaan sheegayaa, waxa weeye waxna waa wax maamulka dhex yaalla, waxna waa wax ka yimid federaalka. Federaalka waxaad mooddaa in waxyaabo badan oo aad mooddo inay u baahan yihiin bisayl, ama aad mooddo maamulladii hore inaan lagu odhan jirin in maamulka lagu leeyahay. Taana way sheegi karaynaa, waa wax caadiya, laakiin ceebaal madaxweynuhu leeyahay hadda cidina ma sheegin.
Federaalku siday wax u maamuleen siday kula muuqdaan?
Waxna waa fiican yihiin, waxna waa ku jira.
Maxaa ku jira?
Dana badan oo aanu isleenahay in looga faa'iidaysto dowlad dhiska may ahayn baa muuqanaya. Waxaa muuqanaysa hadda dhaliilaha ka yimid guddiga doorashooyinka oo kale, dhaliilaha ugu foosha xun ee magaalada ka jira ama degmadan ka jira yaalla, oo aad mooddo inay dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iska horkeenayaan, oo aad mooddo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ku magacaaban in laga dhigay NGO dad gaarahi jeebka ku sitaan inuu u egyahay oo si gaara dadka loo qoranayo. Waxyaabahaasi waxyaabaha dhaliilaha ku ah dowladda federaalka ah ayay ka mid yihiin, waana waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddii ay sidaa ku socdaanna, waa waxyaabaha ay u muuqato dadka midnimadooda iyo wadajirkooda inay ku keeni karaan dildillac ku keeni karayaan, amnigana ay laftiisa ay ku noqon karayaan caqabad ku noqon karayaan. In degmadan hadday fool xumaatay degmooyinka kale loo gudbana caqabad ku noqonaysa wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Najiib Barqadle, oo aan si kediisa kula kulannay magaalada Laascaanood. Wasiir, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.